Cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, Soomaalida waa ni salaamay. Waxaan maanta rabaa inaan mar kale aan ka hadalno cudurkii coronavirus, meesha uu maraya iyo xaaladiisa iyo khatartiisii. Cudurka isaga adduunyada aada iyo aada ugu sii badanayaa, meel kasta kor buu u kacay. Hadda ilaa adduunka wuxuu marayaa ilaa 54 milyan iyo ka badan buu marayaa. Dhimashadiisana 1,300,000 ayuu marayaa. Wadankan Mareykanka joogna 11 milyan buu sii marayaa, dhimashadiisana nus milyan bay ku dhowdahay. Maalin walba maalinta ka dambeysana wuu sii kacayaa. Shalay oo ahayd Jimco, 184,000 oo qof ayuu hal mar ku dhacay. Marka taas waxay kuu muujinaysaa khatarta cudurkan isaga ah uu leeyahay iyo sida u faafayo. Dhimashadiisana aada iyo aad bay usii kacaysaa. Isbitaalaadkii iyo meelihii dadka lagu xanaaneynaya hadda waa qaadi la-yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay taxadir gaar ah, in qof walba mas-uuliyad iska saaro sida cudurkan ooga badbaadi lahaa, lianna hadduu qofka isaga isbadbaadiyo, dadka kalena wuu u badbaadinayaa. Laakiin ma aha in dadkii maaragtay ay dhaga adeeg keenaan oo aroosyadii laiska qabsado oo baartigii laiska qabsado oo meelihii laiskugu tagay laiskugu tago oo tacsidii laiskugu tago oo ay loo moodaba inuu cudurkii uusa jirinba. Siiba Soomaalida hadda waxay suubinayaan wax aan loo baahnayn in la suubiyo oo cudurkan khatartiisa ku saa-idinayo. Cudurkan coronavirus waa ogtihiin, sanadkan oo dhan wuu dunyada ku fidayaa, maalin walba maalinta ka dambeeya wuu sii fidayaa, khatartiisana waa ay sii badanaysaa. Maxaa marka loo baahan yahay? In qofka iska badbaadiyaa loo baahan yahay. Badbaadada cudurkan maanta vaccinekiisa weli ma soo bixin, inkastoo hadda rajo fiican ka jirto, laakiin weli ma soo u bixin, daawana ma leh. Waxa keliya cudurkan laiskaga badbaadin kara waxa weeye inaad adigu iska ilaaliso, nafsadaada aada badbaadiso, taasoo caawinaysa inaad dadka kalena badbaadiso. Maxaa loo baahan yahay inaad cudurkan kaga hortagtid? Waxaa loo baahan yahay, haddii ay suurtoobaysa, inaad gurigaada ku ekaato oo aad iska dhaafto wareega iyo meelaha kaleo aad tegtegaysid. Waxaa loo baahan yahay haddaad gurigaada ka baxaysa inaad maaskada xirato, lianna maaskada waxay maaragtay sahlaysaa inaad haddaad cudurkii qabtid aysa dadka kale aada ku fidinin, dadka kalena aada cudurkii ka qaadin. Labada faa'iidaba maaskada ay leedahay haddii si fiican oo hagaagsan aada u xiratid. Waxaa kaloo loo baahan yahay in mar kasta aad gacmahaada iska dhaqdid, saabuun iyo biyo aad ku dhaqdid. Dhaqid weeye, faraxal ma aha, waa dhaqid aad gacmaha saabuun iyo biyo ku dhaqaysid, iyo inaad dadka u jirsato 2 mitir iyo ka badan. Arrintaas waxaa loo baahan yahay afartaa shay oo ah: gurigaada inaad joogtid, maaskada xiratid, gacmahaada dhaqdid, 2 mitir iyo ka badan dadka u jirsatid. Cudurkan waa aad ka badbaadaysaa, dadka kalena waa ka badbaadinaysaa. Marka walaalayaal, waxaa fiican in la ismaqlo. Cudurkan ha yareysanina, ciyaar ma aha. Haddaan xoogaa yar dulmaro cudurkan calaamooyinkiisii, dhowr gooro horena waa ka hadalnay. Cudurkan waxa waaye qandhuu leeyahay ama qarqaryuu leeyahay, meeshii qandho ka ahayd qofka gariirisa qabanaysa qandho ah. Wuxuu leeyahay qufac angeeg ah oo badan. Wuxuu leeyahay neefta inay ku dhegto, qofka uu neefsan waaye. Saddexdaa calaamo haddaa isku aragto, deg deg waxaad u gaartaa meeshii maaragtay kugu dhow oo dadka lagu xanaaneeyo ama isbitaal in degdeg, lianna cudurkan markuu sambabada gaaro wuxuu xiraya, wuxuu joojinaya shaqadii sambabaduu joojinayaa, taasaana keenaysa inay qofta neefta ku dhegto. Waxaa kaloo cudurkan leeyahay kor xanuun buu leeyahay, wuxuu leeyahay maaragtay madax xanuun buu leeyahay. Dadka qaarkiis waxay sheeganayaan in dhadhankii iyo urkii uu ka tegay. Qaar waxay sheeganayaan shuban iyo matag. Intaasoo dhanba wuu leeyahay, laakiin calaamadaha ugu daran oo qofka maaragta loo baahan yahay inuu dhaqso u gaaro meelaha xanaanada caafimaadka lagu suubiyo waa markuu isku arko qufac iyo qandho iyo neefta oo dhibaysa. Waxaa jira dad kale oo fara badan oo cudurkii qaba oo haba yaraatee aan wax calaamadaha ah aan lahayn, waana kuwa ugu daran oo cudurka fidiya weeye. Marka waxaad ogaataa qof kasta oo socda inuu yahay cudur sida fiyow inuu noqon karo, oo maaragtay aad adiga wixii taxadar oo ka qaadan karta ka qaadisid.
Looma baahna inaad sugto qofkan qandho ma haysa, ma qufacayo, maaragtay, marka cudurkii ma qaba maaha. Dad badan oo cudurkii qaba oo cudurkii faafinaya ayaa cudurkii isaga ahaa, maaragtay, ku faafinaya dadka, isagana ma oga xataa, qaarkood inayba qabaanba xataa ma oga. Marka waxaa loo baahan yahay in la iska baaro cudurkan isaga ah. Haddii qof guriga jooga ka mid a laga helo, waxaa loo baahan yahay inta kaleo guriga joogtaba inay, maarata, iska baarto. Isla qofkaas guriga jooga oo cudurka laga helay waxaa loo baahan yahay inuu mar kasta maaska xirnaado, gacmihiisa dhaqdo, wax alla meel alla meeshuu taabto dhan la dhaqo, la nadiifiyo. Guryaha waxaa loo baahan yahay in aada iyo aada loo nadiifiyo, dariishadaha loo furo, hawada furto. Cudurkan tallaalkiisii hadda waxaa la sheegayaa tallaalo soo dhadhow, laakiin hadda xoogaa yar mushkila ay laftigooda haysata. Tallaal hadda la helo laleeyahay boqolkiis ilaa 90 waxbuu tarayaa. Dhibaatada haysataa waxaa ka mid ah in meeshii lagu kaydin lahaa iyo wixii lagu qaadi lahaa aan la helaynin, lianna wuxuu u baahan yahay qabow caqliga ka badan oo ah haddii aan C grade isticmaalno ilaa 70, 75 oo minus ah, sotto zero ah, ama 94 F grade oo minus ah. Marka haddana ma leh meelaha waaweyn oo tallaalada lagu subiyo mahina, isbitaalaadkoo dhan ma haystaan qaboojiyahaas noocaasa. Marka taasaa laftigeeda dhibaato ka hortaagan tallaalkii haddii xataa la isticmaal lahaa, qaadidiisii iyo meeshii lagu keedin lahaabaa iyadana dhibaato ka taagan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad tallaalna ku tashanin, daawana maba lehe aada sugin, aad adiga iska badbaadisid. Nin walbow naftaada badbaadi, inta lagaa baryaya waa intaa. Cid kale oo maaragtay aad u daryeelaysa, nafsadaada badbaadi fadlan.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.